Madasha wadatashiga aqoon-yahanada beesha Bees Lahube Gaaljecel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada beesha Bees Lahube Gaaljecel, islamarkaana ay aayahooda uga tashanayeen beesha Bees Lahube Gaaljecel, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanada beesha, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee beesha Bees Lahube Gaaljecel. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana ujeedka kulankan faahfaahin ka bixiyey Doctor Cabdulaahi Cismaan Cabdulle, guddoomiyaha ururka Bidhaan ee beesha aqoon-yahanada beesha Bees Lahube Gaaljecel.
Oo asaasitaankiisii uu ahaa 2014-kii bishii Juun, sanadkii 2014-kii bishii Juun ayaa asaasitaankiisa ururka oo ka shaqeeyo isku xirka arrimaha bulshada, kana soo shaqeeyey aasaasitaanka arrimaha bulshada, isku xirka beesha Bees, dhalinyarada wax baratay iyo dadka tabaaleysan intaba. Intaas wuxuu u taagnaa in uu mar waliba xaqabtir iyo horumarin bulsheed uu u taagnaa, kaasoo ku saabsanaa mar waliba in waxbarashada diiradda la saaro, in bulshadii isku xirkeedii iyo isbarashadii dhalinyarada xoogga la saaro. Intaan ayuu soo gaaray.
Sidoo kale kulanka wadatashiga ah ee beesha Bees Lahube Gaaljecel islamarkaana aqoon-yahanada beesha ee Bidhaan ay soo qabanqaabiyeen ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cismaan Axmed Maxamuud iyo sidoo kale Cabdisalaan Yuusuf Aadan.
Sidaa la socotaan, beesha Luho baa la yidhaahdaa, beesha Gaaljeclay ka mid tahay, toddobada Gaaljeclay ka mid tahay. Welina saami xildhibaan oo qaybsan may helin. Dowladdii Maxamed Siyaad waxay ka dambeeyey, dowladdii Maxamed Siyaad waxay ka dambeeyey wax saamiya ma helin. Ilaa Cartaa laga soo bilaabo ilaa waqtiga xaadirka la joogo, up to now, wax ay heshay ma laha. Bini aadamkana sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay walaalow isii, waxba laguguma siinayo. Inaad xooggeeda la timaado, inaad siyaasadeeda la timaado, inaad aqoonteeda la timaadid, inaad la timaadid isgarabsi, inaad la timaadid isgarabsi, inaad la timaadid garabka isku haysid, inaad hal far oo meel laga soo gala inaadan lahayn. Adii soo kala dhaafay sanadkii hore faatixada lagu dhiibay, anuu meel Ingiriiska la yiraahdo deganaa London. Markaan maqlay bees wax musharaxa laga waayey, dadka la tartan tartoo wax maarata faatixo ku dhiibay. Sanadkii hore waa soo gabaambuli, 40 shilin soo ayuutay, jeebkaan soo gashtay. Waxaan idhi, haye, yaa musharax beeso beesaas kugu yeeray, yaa musharax? Cid musharax ma jirto. Haye, lacag anaa idiin haya, wax badana ma jiraane, aan isdabagalna horta, community aan noqono, beesaa meeshaan kasoo jeestaa la yidhaahda. Waan dadaalnay, waxaan tagnay Jowhar. Waxayna waa wadanay, ergadeenna waa wadanay, maqaayadeenna waa wadanay, sariiraheenna waa wadanay, joodariyaasheenna waa wadanay, waa isdabiicnay. Halkaa waxaa ka dhashay maanta meeshaan taagannahay. Shalay haddaanan arrintaas samayn lahayn, maanta shalay waa laga daraad faatixaan ku qaadanay, shalayna waxay ahaan lahayd in laba qofoo qabqable inay yimaadaan, qof lakala raaco, community qurux badan maanta ma imaan lahayn iyo hami aad leedihiin.
Marka laga imaado isku xirka dhinaca dhalinyarada iyo maarata dhalinyarada waxbaratay, waxaa loo baahan yahay mustaqbal. Adduunkii waa isbedelayaa, wax walba maaragtay ii sheeg waxay ku xiran tahay sidaad adiga u dadaashid iyo sidaad maaragtay wax u maalgashatid. Siyaasadda laftarkeeda waxay u baahan tahay maalgelin oo ah in la arko dad u taagan. Waxyaabahan kale sida dhaqanka iyo walaaltinimada iyo waxyaaba waa jiraan, qaab dhaqan wax loo qaybsado way jiraano, ninkaana curud, ninkaana yaraan iyo ninkaana iga weyn, laakiin siyaasad ma gasho curud iyo yaraan iyo adaa iga mudan iyo adaa midna ma gasho. Wax walba waxay u baahan yihiin sidaad adiga u shaqaysatid waay. Haddaanan marka la arkin dhalinyaro isku xiran, juhdi gelinaayo, waqti gelinaayo, maal gelinaayo, ma laga yaabo inaad maaragtay fursadaha dhalinyarada idinka idinla midka ah ama annaga nala midka ah fursadaha ay heleen inay helaan lagama yaabo. Xaqiiqatan xaalado adag baa lasoo maray, wax badanaa lasoo maray. Haddana waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa in la helo dhalinyaro geed fadhi ah, siyaasaddii danaynayso, ayagoo wax baranaayo, waxbarashadooda ku jiro, tacliintooda ku jiro. Waxa keliya adduunka wax lagu bedelo ee sida sahlan wax loogu bedelo waa kaas, waa qalinka. Haddaanan sida saxda ah oo maaragtay oo aan the right direction loo isticmaalin, waa dhibaato intay leegay leedahay. Intaad ogtihiin, marka laga imaado hadda tiimkiinaan isku xirmay, Waagii hore siyaasadda annaga saaxada siyaasadda aadaan ugu yaray, sababtana waa idiin sheegay. Berigii dhoweyd Qaralaasiye nin la yidhaahdo Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Salaa Cabdulle iyo Cabdulaahi Muumin iyo tiimkaas oo weliba ayaga xitaa markaas ayada waxbarasho ku jiray, rag waxbaranaya ahaa, yaa maaragtay mararkii qaar yaa markaa ka maarin waayo geed fadhinimo ayagaa maaragtay ayagoo aad nimankan aad arkaysaan hadda xilligan kasii yar maaragtay yaan siyaasadda waxaan ku kalifi jiray inay maaragtay qayb ka noqdaan. Falla alxamdu, ilaa iyo markii dambe hadda maanta ay noqdeen dad maaragtay siyaasadda reerka wax laga weydiinayo. Wax walbana waxay u baahan yihiin isku day. Muhiim ma aha inaad heshid, inaad weysid, that's baab kale waayo, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin isku day ay u baahan yihiin. Isku daygaas waad guulaysan kartaa, waa fail garoobi kartaa, whatever it is, laakiin marka hore waxaa fiican try in la isku dayo. Wixii intaas ka dambeeyo waxay ku xiran tahay dadaalkaaga, dadkaaga iyo wax walba intaas ku xiran tahay. Haddaa ogtihiin, aniga sanadkii dhawa intii maqashayna way la socotaa, intaana soconin la soconinna maaragtay haddaan rabaa inaan u sheego. Xilligii markii la dhisay xukuumaddii Rooble, waxaan u ololeeyay, u campaign gareeyay inaan ka mid noqdo golaha wasiirada. Fursad reerka way jirtay, waan ka faa'iidaystay. Markaas ayada connectionadii maaragtay saaxiibaday maaragtay madaxtooyadii iyo wixii kale iyo fursadda reerka loo ogolaa iyo maaragtay iyo reerka dhexdiisa intaba way jireen challenges fara badan oo aanan rabin hadda halkan inaan idinkaga sheego, laga yaabo qaarkood in laga yaabo inay idin niyad jibiyaan, laakiin haddana positive markaan u fikirayno, isku day fiican ay ahayd, meel fiicanaa la gaaray. Ilaa iyo markii ugu dambeysay nasiibka ma noqonin inaan kasoo dhex muuqdo golaha wasiirada, laakiin it was maaragtay guul fiican ay ahayd inaan soo galo listiga oo short listiga aan soo galo ilaa iyo maaragtay 74-tii saac, labada saac ugu dambeysay aan liiska ku jiro. Laakiin finally markii dambe maaragtay duruufo iyo sababo kale ee maaragtay suurtageli weysay. Haddana taas ima aysan niyo jibinin. Still waxaan ku dhex jiraa siyaasaddii, still waxaan wadaa dadaal, still waxaan wadaa maaragtay isku dayo kale fara badan. You have to have plan A, B, C.
Dhanka kale waxaa isla mikrofoonka lagu soo dhaweeyey islamarkaana kulanka ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gaduudow.
Bismillaah. Dhalinyarada, siyaasiyiinta, haweenka, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaado kulanka muhiimka ah ee wadatashi ee maanta inay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee Bidhaan. Runtii ururkan waxa uu soo qabtay shaqo aad iyo aad u adag. Wuxuu ka soo dhex shaqeeyey beesha dhexdeeda, wuxuu ka shaqeeyey sidoo kale horumarinta adeegyada muhiimka u ah ee beesha. Sidoo kale waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay wejiyaal cusub oo horey aan isku arag ina maanta kulankan aan isku aragno, isku baranno, kala axwaal qaadano. Runtii beesha maanta meesha ay marayso iyo halka ay taallo cid walba waa ogsoon tahay oo waa ay kala aragsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay garteen maqaamka iyo kaalinta ay kaga leeyihiin siyaasadda, islamarkaana ay ka tashanayaan si ay u gudbi lahaayeen marxaladan adag ee hortaalla. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhalinyarada ee soo abaabulay ururkan muddana soo shaqeynayay kana shaqeynayay aayaha beesha inay ka shaqeeyaan in dhalinyarada kale ee naga maqan ama meelaha kale ee noogu maqan inay ka shaqeeyaan isku duubnidooda. Waayo dhalinyarada hadday isku duubnaato waxay awood u leeyihiin inay soo helaan saamiga siyaasadeed ee ku leedahay beesha qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtiga adag ee xilligan la taagan yahay isku istaagay in beesha isku keenaan, ee adduunyada dacladeeda ay ka keenaan, tigidho ay gooyaan, ee maanta maaragtay aan Muqdisho ay ku casuumaan, iyadana waa u mahad celinayaa. Dhalinyarada waxaa lagu qiyaasaa 75% inay yihiin Soomaaliya. Hadda inta ii muuqatana waxaa waa odayaasha way ku yar yihiin. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay maaragtay awooddoodii, cududoodii ay banaanka soo dhigeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa siyaasiyiinta har iyo habeen iyagana u taagan sidii beesha ay ku horumarin lahaayeen. Waxaan jeclaan lahaa in fursaddan ugu faa'iidaysto. Beesha way taagan tahay sanadkan, maaragtay, waxa celiyo waa wax kale. Marka waxaan jeclaan lahaa cid waliba kaalinta ay ka leedahay iyo maqaamka ay ka leedahay inay maaragtay cidna igu waaban ay ka qayb qaataan. Aniga waxaan ahay xildhibaan Hirshabeelle, waxaan hadda joogaa muddo 6 bilood ah. Doorashaan galnay, doorashadii qarankan soo dhex gashay, weli waa aniga sidii ayaan nahay. Laakiin waxaan caddaynayaa maanta hortiina kan ballan qaadayaa 4tii sano hore na dhaaftay in 40tan sano aysan noqon doonin. Weliba sanadka ugu soo horeeyo la dhihi karo beesha Bees saaxadda siyaasadeed ee muddo ee ka maqneed muddo dhan 20 sano ama 25 sano maanta way soo laabatay, insha Allahu. Taasna waan ka shaqayn doonaa. Har iyo habeenna waxaan diyaar u ahay inay igu cataan xaaladda meesha ay maraysa, akhbaar idinka siiyo, idin update gareeyo, kaalintiina qaadataan, kaalintiida qaato, garab aan isa siino, iscaawino wixii maaragtay dadkii sinaga ah iyo dadkii maaragtay adduunyadu ma wada fiicnaato. Kolley qof baa xumaanaya, qof oo wanaagsanaanaya. Si aan intaas isku wada lehna inaan ka wada shaqeyno.
Ugu dambeyn, shirkan wadatashiga ahaa ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada beesha Beesla Hube Gaaljecel ee Bidhaan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin, waxaana warbaahinta u akhriyey Mustafa Xasan Cabdulle.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ilaah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey kulankii qiimaha badnaa iyo aqoon-yahanadii maanta isu yimid. Falanqeyn dheer kadib iyo isxog waraysi iyo wadatashi aada u ballaaran oo maanta ay qaadatay beelweynta Bees, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aada u qiimo badan. Warmurtiyeed qiimo badan ayaa ka soo baxay. Waxay waa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Bidhaan ay u qabatay aqoon-yahanada Bees Luhube ee ka tirsan beelweynta Gaaljecel. Qodobka koowaad, xoojinta iyo ka wada shaqaynta midnimada beesha Bees Luhube. Xoojinta iyo ka wada shaqaynta midnimada beesha Bees Luhube. Labo, horumarinta iyo tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaanada beesha ay degan tahay. Saddex, horumarinta iskaashi dhaqaale si wadajir ah. Afar, in beesha Bees Luhube ay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed ee ay saami ahaan ugu leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan beelweynta Gaaljecel xuquuqda ay ku leedahay in ay hesho. Shan, sidoo kale waxaysan beesha gorgortan ka geli doonin xuquuq walba oo siyaasadeed oo ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qof walba oo isleh Bees waa hurdayey ama uu ka sii jeeday siyaasadda, waxaan u sheegaynaa oon maaragta cod dheer ugu sheegaynaa in Bees uu soo jeedo sanadkan, uuna u baahan yahay xaqii uu ku lahaa dowladda uu ku lahaa. Insha Allah intaas ayaa ka soo baxday. Wabilaahi towfiiq.
Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.